Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mahadnaq iyo ammaan baa u jeedinayaa. Aada iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaynu goobjoogu nahay masjidka Sunna iyo maxadkii raacsanaa oo dib loo dhisay, oo himilo aada u qiimo badan iyo hami walaalaha qaarkood Ilaahay qalbigooda geliyey caawa inuu dhaboobay. Masaajidkan iyo maxadkan waxaa laga yaabaa dadka caawa halkan fadhiya in badan oo ka midii inay aada u da' yaraayeen markii la asaasay, qaarkoodna inaanay dhalanba. Annaguse goobjoog baanu ahayn wakhtigaa da-dayadu intana kaba yaraatee. Waxyaabo fara badanna uuna xusuusinayaa. Waxaan xusuustaa masaajidkan oon jirin oo Maxadu Sunna uu yahay guri yar oo afar qola oo kiro ah oo ku yaala xaafadaan inaga fogeyno dhinacan bari hadda inaga xigta. Anigu markii aan Yeman ka soo noqday waxaan la kulmay maalintii koobaadee guriga maxadku uu galay, awalu yowm. Raggii aan kula kulmay, shaayikhdii aan hore u aqaanay oo Sheekh Maxamed uu ka mid ahaa, marka laga yimaado raggii halka aan isku barannay, waxaa ka mid ahaa walaalkeen Sheekh Jaamac Aadan, Sheekh Jaamac Tawxiid, oo berigaas ay suukaya horreysay. Mar kasta oo aan safar dacwadeed Yeman uga soo noqdo maxadkaan iman jiray, isagaanan degi jirin. Magaalada gurina kumaan lahayn, reerna imuu joogin. Maxadu Sunna ayaa hooy inoo ahaan jiray. Maxadu Sunna markii la dhisay, Masjidu Sunna iyo maxadkoo dhinacan bari kaga dheganaa ayuu halkan usoo guuray, isla markaana uun la soo guuray. Oo Maxadu Sunna saasun baan ayaan ula socday anigu. Waxaan halkan uga ducaynayaa aan xusuustay walaalkeen Mustafe Cabdi Gaboobe oo Imaaraadka degan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Rabbina subxaana wa tacaala ha barakeeyo addunya aakhiro, isaga iyo ubadkiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisaba, oo aasaaska maxadka lahaa iyo masaajidkaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu soo mariyey. Halkan markii laga dhisay Masjid Sunna iyo Maxad Sunna, magaaladu sidan may ahayn. Maanta dee waynu dareemaynaa waddada 200 magaalo badan baa waqooyi ka sii xigta. Waxaan filayaa ilaa 6 kilomitir oo magaalaaba xagga waqooyi naga xiga. Maxadu Sunne iyo Masjid Sunne markii la dhisayna, guryahan xaggan kaga soo jeeda wax xaggaa ka xigaa aada buu yaraaba. Waxaan garanayaa xabaalaha buuxsame ee laga yaabo inaanay dadka badankoodu garanaynba, deyrkuu ku wareegsan yahay xagga buurta waqooyi naga xigta, waqooyi kasii xiga, annagoo xabaalaha sheedaha la odhan jiray, annagoo u lugaynaa oo maalmaha qaarkood soo booqana si aanu aakhiro ugu soo xusuusanno dadka muslimiintana aanu ugu soo ducayno. Sidaasoo ay tahay oo koone uu ku yaalay iyo daraf masaajidka iyo maxadku, haddana meel Ilaahay barakeeyey bay noqotay. Walaalkeen Mustafa Ilaahay khayr ha siiye, ilaa arday 10 20 inta u dhaxaysa ayuu masruufka uga soo diri jiray halkaas, oo ahaa arday ku xaraysan maxadka, oo badankooduna waxaan arday aan reer Hargeysa ahayn ee gobollada iyo deegaanada kale ee Soomaalida ka yimi. Nafci weynna way yeelatay oo maanta alxamdu lilaah dhulkaas Soomaalidu degto badankiisa arday Maxadu Sunno ka baxday ayaa waxa weeyaan aada ugu tegeysa iyo kuwo kaloo ay wax sii bareen. Kuwii maxadkan wax ka baran jiray ee aan qeybtaa hurdada ama hoyga aan ku jirin iyaguna aad bay u tiro badnaayeen. Oo waxaan garanaya iyadoo gelinka hore la dhigto.
Gelinka dambe la dhigto, habeenkii masaajidkan xalqada ay ka jiraan, oo dadka dadaalkooda diineed sidan iminka uu yahay aad buu uga sarreeyey. Telefoonadan iyo waxaan imay jirin. Waxaan garanayaa mobilkii u horreeyey ee aanu qaadanay, nambarkiisii waxaan ka xusuustaa 4426. Sheekh Maxamed oo saddexdii kale maxaa ahayd? Waanu ilownay. Mobilkaasaa noogu horreeyey, mobil yaroo madow buu ahaa, oo markii mobil ugu horreysay Hargeysa waxa weeyaan u yimaado. Wax lagu mashquulo oo la daawado iyo Facebook iyo social media iyo YouTube waxaan u dhimi may jirin. Walihaada dhalinyartu aad bay diinta u baran jireen. Taasi markaa waxay sababtay maxad kalena magaalada kamuu jirin in maxadu sunna dadka soo maray mid dhammaystay iyo mid maalmo dhigtayba inay aada u tiro badan yihiin oo maanta bulshada qeybaheeda kala duwan laga helayo. Taasina waxay ka muuqataa markii lagu dhawaaqay dib u dhiska maxadka iyo masjidu sunna, sidaad maqlayseen lacagta qeybtii u horreysay waxa ururiyey ardayda, waxay iyagu bixiyeen iyo wax intay isxilqaameen qof waliba uu dad ka soo qaadayba. Walaalaha qaarkoodna walaalkeenuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aadan Shire, hadalka inoo xidhiidhinaya, iyo Maxamuud Garyare oo jaamacadda Golis maamulkeeda ka mida, iyo walaalkeen Kooshin iyo rag fara badan. Barnaamij aada u fiican bay u sameeyeen qeybtii hore oo lacag ururinta ah. Marka goob barakaysan oo aada loogu intifaacay bay goobtani ahayd. Ilaahayna dhismaheeda wuu fududeeyey. $800,000 waa lacag aada u fara badan weeye. Markii intaa lagu qiimeeyey waxaa laga yaabaa dad fara badan in aada ula cuslayd, laakiin anuu Sheekh Maxamed waxaan ku odhan jiray masaajidku wuu dhismayaa, mar haddii la bilaabo dadka ayaa lacagta bixinaya. Waxay calaamad u tahay arrintaasi iskaashigu qiimaha uu leeyahy walaalayaal. Diin iyo adduunyo wixii la isu kaashadaba horumar baa laga gaadha. Walihaada ba ilaahayna amroori watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa kaloo calaamad ay u tahay khayrkii wanaagga dadkeenna ku jira, oo lacagta intaa leeg ee muddada intaa leeg ku soo ururtay waxay ka turjumaysaa khayr jacayl iyo aakhira doon, iyo dadku inay waalidkoodii dhintay waxu hurayaan, naftoodana waxu hurayaan, oo wakfi ay samaysanayaan, masaajid ay dhagax dhiganayaan. Dadka dibadda lacagta ka soo dirayay kuwa waddanka gudihiisa ka bixinayeyba waa khayr iyo wanaag bay doonayeen. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ilahay inuu aqbalo, oo ilaahay uu ka jasaayi siiyo, ugu dembi dhaafo, oo ilaahay subxaana wa tacaala kayd aakhiro inuu uga dhigo ayaynu ilaahay uga baryaynaa. Waa loo duceeyey, waana loo ducayn doonaa. Xisaabtooduna ilaahay agtiisa ku lumi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii daraaddii loo sameeyaa ma lumo. Qofku maalintuu bixiyey isagoo uga baahi badan, intuu bixiyeyna ka buuran, kana qurux badan, kana waxtar badan ayuu heli doonaa. Dhalinyartii markaa masaajidkan dhismihiisa qabanqaabinaysa ee ka shaqaynaysa iyagana waa u ducaynaya. Waxaanan leeyahay hawsha noocan oo kale aad bilowdeen ha joojinina, mashruuc kaleba inoo bilaaba oo diinteena iyo adduunyadana waxu tara. Ka ugu horeeyana waxaad ka dhigtaan waddadan masaajidka ku soo leexata inaad dhistaan oo wadda laamiya aad ka dhigtaan. Ilaahay haddaynu u tala saarnaynu kaalmaysananu dhisi karna dadka xaafadda iyo dadka kale muslimiinta ee muxsiniintaaba. Wax kastoo ilaahay daraaddii xoolaha loogu bixiyana ajar baa laga helaya. Masaajid ha noqdo, machad ha noqdo, goob caafimaad, waddo ha noqdo, wax kastoo dadka muslimiinta ay ku intifaacayaan xoolahaaga aad geliso ajar baad ka helaysa. Waddada iminka waan soo mari kari waaye, anuu weliba gaadhi yaro dheer watay oo dhulka aan aada ugu dhoweyn, haddana aad baan u dareemay waddadu sida ay tahay. Maantana dee roob weyn baaba daayay alxamdu lilaah, oo ciid fara badan buu ka qaado, dhagaxii baa soo baxay, godad iyo jeexjeex ayay waddadu noqotay. Marka mashruuca koobaad insha allah ka aynu ka dhigno. Ummaddana fariintaan halkan uga diraya waxay tahay masjidu sunna iyo maxadu sunna dhiste, waxaana loo dhisayey in lagu intifaaco, ilaahay subxana wa tacala lagu caabudo, in dacwadda lagu faafiyo, cilmigana lagu barto oo jahliga lagaga baxo. Marka wuu inoo dhismeeye inaynu camirno ayaa inala gudboon, oo cibaadana aynu ku camirno, cilmi baris iyo cilmi barashona aynu ku camirno. Masaajidka iyo maxadkuba sidii waaye ay ahaan jireen Maadaama sidii hore maanta uu aada uga wen yahay, sidii waaye u ahaan jiray si ka wanaagsan inuu noqdo ayaynu insha Allahu tacala rajeynayna.